Halkani waa deegaanka loo yaqaano Eji. Deegaanka Eji ayaan laga goosan wax dalag ah muddo 6 sano ah sababo la xiriiro fatahaadda webiga Shabeelle oo iskaga daba noqnoqday.
Ejiga oo meesha joogo, gabarta oo jibaalka faleyso iyo kan Xamar oo fundi eh, gabarta jibaalka faleyso ejiyaan haa qiimo badan. Beemiya beemiya bacdeen nimanka oo fuundiyaasha hoos, nimanka fuundiyaasha hoos, wadankii wadankii.
Waxaa intaas u sii dheer colaad beeleed joogto ah. Waxaa la gubay deegaanka Eji, ilaa haddana wax dib u dhis ah laguma samayn. Waxaa lagu kor dagaalamayaa beeraleyda miskiinta ah oo aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Waxaa la barakiciyey masaakiintii deegaankooda la gubay, haddana loogu daray barakac ayagoo wakhti xaadirka ku hooyanaya geedo hoostooda. Dagaal beeleedkan Xawaadle iyo Abgaal ayaa socda muddo isbuuc ah, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa haddana labada beelood ayaa is hor fadhiya, halka ay waddadii Eji iyo Jalalaqsi ay xiran tahay. Cabdulaahi Maxamed Xasan,